Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed. Insha Allah maanta kelmadda maanta xaaladda dagaal ee lagu jiro ee maanta muslimiintu ay ku jiraan, maanta ma joogno maalin aynu isu kala gurro, kana waa shiico, kana waa sunni, kana waa wahaabi, kana waa qaadiri. Maanta ma taagnin, iyagaa waa isugu mid. Taa hadalkaa maanta waxaa iga keenay culimo ka hadlaysa arrintaa oo leh Xasan Nasrullah hadduu dhintay maxaa iyo kuwa lamidkii inama quseeyaan. Marka oo dhalinyartii ka dhaadhicinaysa inaanaan u baahnayn shiicada. Xadiis saxiixa wuxuu ahaa, waliba Bukhaari on ku hubo, Ilaahay hadduu doono gaal faajiruu diintiisa ku xoojiya, gaal faajir iyo diintiisa ku xoojiya. Marka calaa ayi xaal iskala gurkaa ay iskala gurayno ha la joojiyo. Arrinka labaad, cadaawadda maanta Sacuudiga iyo Eeraan ka dhaxaysa ma mid diineed baa mise waa mid kale? Ma tii cadaawaddii xilligii saxaabadii soo bilaabatee, yacni suniintii shiicada udhexaysaba, mise waa mid nooc kale ah? Waata Sacuudiga udhexaysa boqortooy, waa boqortooyada iyo Eeraan. Mid diineed maaha, mid diineed maa. Ninkii mid diineed moodayow, mid diineed maaha. Waa mid ay sameeyeen nimanka maanta. Ma jeclay si aan Facebook yani gaarsan inaan afka ku dhuftee, maa nimanka dooxatada maanta isbaxaystay, dooxatada 100-ka sane u dambeeyey ina gumaysanayey, waa cadaawaday sameeyeen oo reer boqor oo diinba aan shaqo ku lahayn. Marka Boqor Faysal xeer laga tago, waxay reer boqor diin ahaan Eeraan way ka liitaan. Marka cadaawadan shiicada iska celiya, shiicada iska celiya laleeyahay, mid diineed maaha, waa mid ay u soo dhiibeen dooxatada maanta aynu arkayna Xamaas reer Filistiin laynaysa. Waa mid ay u soo dhiibeen oo lagu socdo nuclearka yar ay samaysteen in laga burburiyo. Sideetanaadkiina waxaa laga burburiyey Ciraaq baa nuclearkii laga burburiyey. Marka reer boqor iyo kuwa dhammaan boqorada Carbeed maaha wax islaamka u taagan, waa wakiilo gaalada u taagan. Calaa xaal cadaawadda maanta Eeraan iyo reer boqor ka dhaxaysa mid diineed maa, waa mid gaaladu abuurtay oo inta kitaabeer loo soo daabaca la yidhahdo wadaado idinkuna shiicada caaya. Mid diineed maaha, mid diineed maaha, hala ogaado. Arrinka saddexaad soo koobe, xama ayaa maanta ayaa magacayaan ku dhufanay nimankaa ka dagaalamaya, in ka dagaalamaya aagaa Qasa ka dagaalamaya, magacayaan ku dhufanay. Waxba yaa wax taray? Yaa iska reeb taagay? Ma sunni baa iska reeb taagay mise shiico? Hadday xabad tahay iyo hadday tababar tahay iyo hadday hadal iyo sida iska reeb taagay, shiico bay iska reeb taagtay. Tababarka iyagaa siiyey, tababarka iyagaa siiyey nimankaa meesha dooxatada laynaya. Xabadna way ku taageereen, hadalna way ku taageereen, inta way ku taageereen. Cidda quree maanta xabadda kaga ridaysaa waa Xamaas iyo Xuutiyiinta, waa shiico. Cid kale oo sunniyo maanta nimankaa xabad ku taageeraysa ama tababar ku taageeraysa dee ma jirto, qof islaamoo dacbursan mooyaane. Markaa kuwii labadii jabhadooda u dagaalamayey haddaad labadiiba weerarto, ma waxaad doonaysaa cid kalena aanay meesha ka muuqan? Ma waxaad doonaysaa in la qabqabto wadaad kale in Xisbullah waa shiico, faraa'il Xuutida waa shiico? Waa loogi lese cidda qura Ilaahay hadduu doono gaal cad oo sanad caabudo diintiisa ku xoojiya. Waa saxiix, xadiis saxiixa. Shiicada ogeyd haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar uga dhigay Filistiin, maxaad adigu markaa uga soo horjeedaa? Bal markaa adigu usoo gurmato ka hadal. Maanta ayagunbaaba wax u gurmadaya jira. Wax maanta la isgarab taagay waa shiica, waa Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Eeraan hadal odhanaysa. Intii haddaad weerarto dee gunaba maad jirin, gunaba maad jirin. Markaas arrinka afraad, sunnigu wax ma tareen. Cid sunniyo wax tartay nimankaa ma jirtaa maanta?
Ama jabhada ama madaxa xamasaha Soomaaliya, ninka madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay dembigiisaa dhaafay, waa ninkii rikoorka tibiyey, yidhi Xamaas maaha argagixiso, waa nin wadankooda xaraysanaya. Intaasaa sunnigu odhan kari waaye. Intaas sunni maanta lama hayee. Waa nimadaa nimanka wadaadadee Sacuudiga timirta ka qaato, wadaadada nimanka Xuutiyiinta ee Shiicada loo soo diray faraha uga qaada. Waan ogahay in dagaalkii Suuriya inay Xisbullah ka qayb galeen, si xun u galeen, waan la socdaa. Lase dee nin walba dan buu ilaashanaya, nin walba maslaxad buu ilaashanaya. Meesha qudo waaweyn ba ku loolamayay. Ruush baa ciidan keenay, Maraykan baa keenay, Daacish baa timi, way galeen. Ina galaanna waajib bay ku haydo. Ciidan la yidhahdo ciidanka xorta ah ama ciidanka dimuqraadiyiinta oo Maraykanku wato ayaa Suuriya la keenay, oo la doonayay in Maraykanku ay wataan iyo reer galbeedku. Kuwaas hadday Suuriya qabsadaan oo ku guulaystaanna, dee Xisbullah way u dhammaato, way u dhammaato. Markaas si aanay dowlad Maraykanku wato oo kuwa jabhadaasu ay wadataa saanay meesha u qabsan, dagaalkay galeen, dagaalka way galeen. Ma fahamte? Marka wadaad baa maanta yidhi way Sheekh Umal ayaga ka qaxiyey meesha la yidhahdo iyo Shiicada gacanta u geliyey Suuriya. Suuriya gacanta wuxuu geliyey Ingiriiska u geliyey xilligu xornimada bixinayo, iyaga u geliyey. Markii dambe dagaalku dhacayna quwada waaweyn baa ku loolamay, nin walba maslaxad buu watay. Xisbullahna maslaxad buu wato, dowlad nimankaa jabhadda ee Maraykanku wataa ee Suuriyiintu hadday meesha qabsadaan, Eeraanna lama arkeen, Xisbullah lama arkeen, nin walba dambu watay. Calaa xaal, Shiica way dadaalaysaa. Ururadii horaan u sheegay, ururadii Eeraan ku tacabtay way dadaalayaan, ururadii Wahaabiyada Sacuudigu tababaray. War hadalla laga hadal dee niman hadlaa waa jiraan. Raban baa hadla, Sheekh Umalku buu ka hadlay. Niman hadlaa waa jira oo aad u yar, in yaroo aad u yar ayaa ka hadasha, xitaa hadal ku filan ma hadlaan. Waxa weye su-aasha labaad, reer Wahaabiyow, Eeraan unbaa wax ka sheegtay ee Sacuudigan caalam sunnigiina baabiyey, shiicadiina baabiyey, maxaa wax uga sheegi weyday? Maxaa islaamka waxa loo soo maray Sacuudiga iyo culimada xaramka joogta, xaramka joogta islaamka loo soo maray? Culimada xaramka, boqorku wuxuu maraa barta gaalku maro. Kuwa Sacuudiga xaramka joogna, kuwa xaramka joogana, xaramka joogaana barta boqorku maraabuu iyo maraa. Bada u fiirso, boqorku wuxuu maraa boqortooyadu barta gaalku maro. Wadaadada xaramka inoo joogaana waxay maraan barta boqorku maro, halka gaalku may maray, barti gaalku mara. Asalafiya jadiida, fadlan, anoo waxba dad wanaagsan diinta dadka bartaan oo aanan diin ahaan idin duraynin, waxaa ku xidhantihiin culammada xaramka joogta. Kuwaas waxay ku xidhan yihiin reer boqor, boqorku gaaladu ku xidhan yihiin. Waxaa la col tihiin idinka mooye waxay kaloo dhan. Kana waa khuraafaad leh, kana waa shiice, kana waa ixtisaam, kana waa cid walba, cid walba taayirkaa mariseen. Calaa ayi xaal, warkii oo kooban, ha loo midoobo gaalada, hadday sunniga tahay, hadday tahay nimanka jabhada ahee lagu sheego argagixisada, hadday Shabaab tahay, hadday Alqaacida tahay, hadday ONLF tahay, hadday Xasan Sheekh tahay, hadday Musabixi tahay, waar wixii naga dhexeeyey intay leelaba gaalo gaalo way inoo mudooye, gaalaha loo midoobo. Inamada isku laynaya halkan, isku laynaya Laasacaanoode, Muuse buxuuriba, qaarna xagga Puntland, gaalaha u midoobaan. Kuwa shabaabkee Soomaaliya fikirka qaldan loo soo dhibo koonfur dagaalamaya iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, gaalaha u midoobaan. Sunna iyo shiico gaalaha loo midoobo. Anigu nin sunniya baanahay, sunni baanahay, Shaafici baanahay. Qaar baa maanta isoo qoray waa shiica. Anu shiici maihi, lase shiicadu waa dad muslimiina de. Shiicadu gaala maaha. Sheekh Dirna la weydiin yaa dhegeystay, waa dad muslimiina buu yidhi. Cabdiraxmaanka Ciise, Doctor Cabdiraxmaan yaa dhegeystay. War dad gaala fikirkan wuxuu bilaabay saxaabadoo nool baa yaa kala qaybsamay. Shiicadu waa dad muslimiina, waa dad qaar fogeed way jiraan, waa dad muslimiina. Maanta shici iyo sunna inan iyo sugaansaarna aynu dagaalka galo, jihaad fii sabiilillah lagu talagalo, ha la isgarab taago nimankaa dagaalamaya, Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiinta la isgarab taago. Wabillahi towfiiq.